Vitamin D-ga waxaa la dhahaa wuxuu waaye waa mid laga helo, wuxuu ku jiraa maqaarkeena, laakiin wuxuu u baahan yahay in ay qorax ay ku dhacdo. Sidii dufan ku dhex jira waaye, wuu dhalaalayaa. Hadhow marka qoraxda ku dhacdo wuxuu sii galayaa jirka. Marka maadaama aan la joogin wadan aada qorax aan lahayn, annaga aan ahayn dad cad oo iftiin yar hadduu nagu dhaco aan enough nagu ahayn, ayaa waxaa jirta in vitamiinkan D-ga ah oo aada muhiim u ah jirka u ah, ha noqoto lafaha, ha noqoto maxaan ku dhahaa, ii sheeg, kansarada qaar ka mid ah sida prostate cancer ha noqoto, timaha daadanayo oo haweenka qaar ka mid ah ama ragga ka daadanayo, waxyaaba aada u tiro badan uu qabanaya. Hormoneska jirka qofka bini aadanka ah oo ragnimada iyo haweennimadaba iyo dhalitaanka iyo ayuu aada uga qayb qaataa vitamin D. Marka waxaa dhacaysa wadamadan aan joogno inuu vitamin D-gaas uu yaraado. Hadda sida aad la socotidna, dowladda waxay ku dhawaaqday in dhammaan dadka dhan ay qaataan oo la ilaaliyo. Maxaan ku dhaha, dad fara badan oo haweenka especially isbitaalka la geeyo oo laga bedelo hip ama kneega laga bedelayo, birta la gelinayo. Haddii kooga laga hortegi lahaa, vitamin D-gooda la sixi lahaa, ma aysan dhaceen. Dowladda hadday ogaatay oo ay siinaysaa, saas daraaddeeda loogu faafiyey wadanka oo dhan.
Waa marka bukaanada ee gaaraysa heer laga bedelo sinta iyo jilibka.
Ayay ka hortegi lahayd. Lama ogeyn, waa awal vitamin caadi ayaa loo haystay, laakiin waxaa la ogaaday in hadda magaca xataa la rabo in laga bedelo oo loo bixiyo hormone. Vitamin haddii la yirahdo dadka waan qaadana ama waa iska qaadana inay basiid ka dhigtaan, laakiin hormone haddii la yirahdo waa wax aada muhiim u ah oo jirka u baahan waaye. So hadduu wax yar yaraado inay qodadkii ay u baahdaan ay qaataan, saas daraadeed magaca xataa in laga bedelo ay dowladda macnaha ay ku socoto.
Wadankeenii Soomaaliya marka laga hadlo, vitamin D-ga looma baahna ila tahay, oo cadceed badan ayaan haysanaa nagu filan, laakiin wadamadan marka la yimaado, maxay tahay baahida keenaysa?
Waxaa baahida keenaysa waa dee adigaaba ka dhawaajiyey, iftiinka ama qorax fiican oo ku dhacaysa skinka ma leh. Marka saas daraadeed ayaa waxaa la yidhi, maadaama skin oo mugdi jiro, aan iftiin aan lahayn, waxaan siinaynaa daawadii ready ah, tii kasoo baxday maqaarka oo dhiiga gelaysay oo diyaara, vitamin D, especially vitamin D3 ayaan siinaynaa si uga maarmo, maxaan ku dhahaa, qoraxdan aana jirin darteed oo u bedelo, hadhow siisan u imaanin dhibaatooyinka tirada badnaa hadda aan sheegaynay.
Vitamin D-ga marka qofku inuu ku yar yahay see ku garan karaa?
Calaamado oo caadi ah oo general ah ayaa waxaa jiro daal, oo qofka inuu daalo, sariirta inuu subaxii uusan dhaqsi kicin, inuu, maxaan rahaa, concentrationka waxba fahankii xoogaa inuu yaraado, tacbaannimo, masal murqaha xanuuno. Calaamadahaas markuu arko waa inuu ka shakiyaa, hadduusan vitamin D-giisa mar dhow uusan baalin, uusan hargab ama waxyaabo kale inay jiraan cudur kale uusan qaadan. Marka ugu horeysaba markuu u sheego GP-giisa ama dhakhtarkiisa, dhiiga ayaa laga qaadaya, la fiirinaya meeluu marayo. Markaas kadib ayaa la saxayaa hadba meesha uu marayo. Qaar waa eber, especially kuwa dadka taxiga wado. Waxaan aragnay in uu eber yahay, aysan ka warhaynin ay iska socdaan. Waxay kugu imaanayaan dhabarka oo xanuunaya, back pain ay imaanayaan. Waxyaabaha u sababa marka inay lug xanuunto, inay waa taayadan ahay uu ku dhaho, wuu ku imaanaya. Markaa fiirisidna vitamin D kaliya maqan, inkastoo la yasaayo.
Qofku markuu wax badan fadhiyo kale ayaa lagu arkaa markuu istaago inay xanuunaan kala goosyada.
Sax.
Vitamin D-gu calaamadaas ma leeyahay?
Calaamad uu leeyahay oo saas ay tahay. Dadka hadda baabuurta wada, dadka xafiisyada ka shaqeeya aan ka baxaynin, qoraxda aan helaynin, ayaa hadhow markii istaaga saa sheegaysa waa runtaa, ama istaag oo istaagaya ama muruq oo xanuunaya ama lafiyo xanuunaya, markuu arko waa inuu ka shakiyaa oo u tagaa dhakhtar, dhiiggii laga qaada, la fiiriyaa, markaas ayaa la sixi karaa.
Sida fitamiinada kale miyaa la iska qaadan karaa, mase waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar marto?
Maya, waxaa aada u wanaagsan in la controlo. Waxaa jira ayaalo afar vitamin oo u baahan control. Afarta vitamin sababta loo control waxay tahay waxay ku mulmaan dufanka jirka. Waxaa marka ku haynaya beerka. Mararka qaarkood markii xoogaa aa qaadatid, beerka ku haynaya, kiskis ayuu kuu siinaya, in yar in yar kuu siinaya. Inuu beerka ku bato lama rabo, wuxuu keenayaa hadhow side effect oo ah lablabo, matag, wareer ayuu keenaya hadduu bato. Vitaminadaas afarta ah waa A, E, K iyo D.
Marka D wuu ka mid yahay, afartaasuu ka tirsan yahay. Wuxuu u baahan yahay qiyaasuu u baahan yahay, iska qaada ma aha. Soomaalida waxay dhahdaa vitaminka waa iska qaataa, sanad la qaadanaya ma jiro. Dad badan ayaa ii yimid oo igu dhahayo vitaminka soo la iskama qaadan karo every time. Maya, vitaminka iska qaada ma aha. Limitkii loo baahnaa haddii la gaaro in la joojiyo waayo. Haddii dadka aan qaadanayna waa inay qaataan ay saxaan.
Vitaminkan vitamin D oo kale haddii qofku uu dhayalsado, saad sheegtay, xanuunaa dhalan kara oo lafihiisa in marka dambe la bedelo, qalin lagu sameeyo sinaha iyo jilbaha.
Aada iyo aad. Dhabarka xataa.
Dhabar waaye. Maxaa kale oo vitamin D-ga qaadashadiisu ay sabab u tahay? Inaan qaato vitamin D-ga muxuu iigu wanaagsan yahay?
Wuxuu aad kaagu wanaagsan yahay dadka qaarkood oo fertility infertility qab, aan dhalaynin, dhalmada ayuu caawinayaa oo hormoneska ka qayb qaadanaya. Hadda waxaa la arkay ragga impotence inuu ku dhacdo, ragnimadii xoogaa yar inay dhimantay oo hormoonkii testosteronka ahaa, ragnimadii awooddii inay hoos u dhacday. Vitamin D inuu ku xiran yahay ayaa ay keenaysaa. Waxaa la arkay kale in concentrationkaaga, brainkaaga, depression inuu keenayo hadduu yar yahay. Waxaa la arkay inuu ka hortago dhowr kansar, inuu ka hortago ayaa la arkay oo la proof gareeyey. So saas daraadeed ayay kugu wanaagsan tahay in vitamin D aa isticmaashid, qaadatid, aa ilaalisid, maadaama Yurub aa joogtid.
Dadka idiin imanaya marka ee aada baartaan ee baaritaanka caafimaad u sameysaan, wixii hadda ka dambeeya, maadaama dowladdu ay amartay in vitamin D-ga aada loo ogaado, marka waxaad samaysaan miya in qof kasta xanuun kastoo laga baaraya vitamin D-ga aad ku dartaan inaad hubisaan?
Waxaan weydiinaa qofka in vitamin D-giisa mardhow GP-ga u saxay iyo in kale ayaan weydiinaa, iyo calaamadihii daalka ahaa, waxyaabahaasaan ka wareysanaa. Marka dhiigga la qaadayo, haddii uu aan u dareemno in loo baahan yahay, waa lagula advice gareeyaa, waa lagula taliyaa in aan ugu darno oo dhiiggaas aan dirno oo aan ogaano ama aan qaadno annaga laftirkeenna. Haddii uu loo yahayna aan u saxno, aan kor usoo qaadno.
Ugu dambeyn, maxaa dardaaran marka oo aad nooga tegi lahayd?
Waxaan u dardaarmi lahaa in aan la yasin vitamin D-ga, maadaama howlaha hadda aan kuu sheegay fara badan uu qabanayo oo dhibaatooyin fara badanna dadka lasoo darsayo. Xataa waxaa jira haween fara badan oo iyo niman dhabarka beerdareeyo oo kaadidii iyo, maxaan ku dhahaa, iyo saxaradii dhuminayo, sababtoo ah vitamin D ayaysan isticmaalin. Laftii ayaa burbur ku dhacay laftii. Marka dhakhtarki wuxuu yidhi waa la qalaya, way diideen. Soomaalidana way diidaan, la ima qalaya ilaa iyo heer khatara gaare. Si aysan heer khatar u gaarin, vitamin D waa wax simple ah oo la heli karo oo la jeegarayn karo oo la isticmaali karo. Inay isticmaalaan, ay is ilaaliyaan, sanad walba ay baaraan ayaan kula talin lahaa.